Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 22-ka bisha 10aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan idinku hayo barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah wafuud kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo kusii qulqulaya degmada Garacad oo la filayo in saacadaha soo socda xadhigga laga jiro dekada cusub ee Garacad. Waxaan kaloo barnaamijka idinku hayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo saaka dil toogashaha ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi oo 3dii bishii May 2017-kii Muqdisho ku dilay wasiirkii howlaha guud ee dowladda federaalka Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland qeybtii labaad, warbixin ayaad ku maqli doontaan. Shacabka degmada Garacad oo ka hadlay sida ay u arkaan xadhig jarka dekada cusub ee Garacad. Sidoo kale waxaad maqli doontaan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba ugu hambaliyeeyey guusha laga gaadhay dhismaha dekada Garacad. Aqoon-yahan Maxamed Maxamuud oo soo dhaweeyay furitaanka dekada cusub ee Garacad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka. Toos waxaa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso, anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waa webka Daljir, webka Daljir stream live-ka carre idil oo dhan ayaa naga dhageysanaysaana. U diyaar garoowa barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaana guda gelin, sidii caadada ahayd waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qeybka ah. Faadumo Degan ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen dekeda Garacad oo xarika jarkeeda uu u tegey. Dekeda Garacad ayaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xarika jarkeeda waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Mustafe Maxamuud Cagjar iyo madax ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay Garacad ayaa waxaa ka socotay qabanqaabada xarika jarka dekedaasi. Shirweynaha hay-adaha booliska adduunka ee Interpol oo ka furmay magaalada New Delhi ee dalka Hindiya ayaa Soomaaliya waxaa uga qayb galay wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi ka koobnaa saraakiil oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay 165 dal, waxaana shirkaasi looga hadli doonaa inta uu socdo ka hortaga dembiyada maaliyadeed ee caalamiga ah, wax ka qabashada burcadda dhinaca internetka, lacagaha sharci darada ah iyo daroogada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun dil ah ay ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi oo bishii May 2017-kii dilay wasiirkii howlaha guud dib u dhiska xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Allah u naxariistee, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Ehelada Cabaas Siraaji ayaa 5 sano waxa ay ku howlanaayeen in cadaaladda la hor keeno Axmed Cabdulaahi Cabdi oo ahaa shaqsiga ku eedeysnaa dilka Siraaji. Cabaas Siraaji oo ahaa nin dhalinyaro ah ayaa waxaa uu kasoo laabtay xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo uu kusoo koray, waxaana uu noqday wasiirkii ugu da-da yaraa ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyntiina maalinta Isniinta ah ayaa waxaa lagu wadaa inay bilaabmi doonaan wadahadalada nabdeed ee lagu xalinayo colaada dalka Itoobiya, kadib markii ay ballanqaadyo ay sameeyeen dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Tigreega oo sheegay inay ka qaybgelayaan kulankaasi. Dowladda Itoobiya iyo xulufadeeda oo ay ku jiraan ciidamada militariga ah ee Eritrea ayaa tan iyo sanadkii 2020 kula dagaalamayay kooxda TPLF. Golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowda Afrika ayaa sheegay in Jimcihii ay soo dhaweeyeen ballanqaadyadii labada dhinac ee ahaa in si dhab ah looga wada qayb qaato geed u socodka nabdeed. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranaya Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Hagaag, haatana qadar adeeg bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB.
50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatanna barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay degmada Garacad ee gobolka Mudug. Waxaa ka socda daafurka xadhikajarka dekada cusub ee Garacad, waxaana ka qayb galay wafuud kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa madaxda timi degmada Garacad hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wafuud qayb ka ahayd qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo uu ka mid ahaa madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isaguna qayb ka ahaa, Mustafe Cagjar. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay xafladaasi xadhigjarka dekada Garacad. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xadhigjarka dekada cusub ee Garacad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe, wasiirka gaashaandhigga iyo wafdiga uu hogaaminayo ee dalka Kenya, wasiirada heer federaal ee Itoobiya, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, ganacsatada, marti sharafta kale, cid kasta oo halka fadhida oo aan xusin oon ilaaway, dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan isimada, culummada iyo cid walbo maanta halka joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hadal badan halka igama furna, waxaa ii furan oo keliya inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan lagu furayey wejigii koowaad ee dekedda Garacad. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga mahadceliyo cid kasta oo gacan ka geysatay af iyo adinba, oo ugu horeeyo madaxweynihii iga horreeyey Cabdiweli Cali Gaas, ganacsatadii, isimadii, wasiiradii fikirkaas saldhigga u ahaa. Runtii waxay u tahay Puntland sharaf, iskuday weyn bay ahayd. Waxaa saldhig u ahaa inay dekeddan maanta hirgasho go'aankii dowladda Puntland ay qaadatay iyo hantidii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay gelisay in lagu bilaabo, ganacsatadii ku dhiiratay iyo guddigii howshaas fikraddeeda riixayay oo runtii maanta sharafta u weyn ee iyagu leeyihiin ee wadaagsin. Dekeddan iyo ahmiyaddeeda intii igu horreysaa sheegtay. Waxaan rajaynayaa hadafka laga lahaa oo ugu muhiimsan oo ah inay ka qayb qaadato deganaanshaha iyo amniga geeska. Mashaakilka u weyn ee dadkeenna haysta oo laga soo galo waa dhaqaale xumida iyo saboolnimada. Dekeddan waxay abuuri doontaa, kobcin doontaa dhaqaalaha, waxay kor u qaadi doontaa isdhexgalka iyo xiriirka ganacsiga, waxay abuuri doontaa in dadka wax la ysugu daro oo ay waxda wadaagaan si ay u noolaadaan. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda Geeska Afrika ee ka soo qayb galay oo runtii wakhtigooda soo bixiyey. Waxay noo muujiyeen inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya wax la qabsadaan oo wax la qabtaan. Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay Soomaali inaan dalkan u jihayno inuu noqdo dal xasiloon oo ka qayb qaata deganaanshaha iyo horumarka Geeska Afrika iyo isdhexgalkiisa. Waxaan u nahay ubuc. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo madaxda dowladda federaalka ee Itoobiya iyo madaxda dowlad degaanka Soomaaliya ee Itoobiya oo runtii Muddadii ay socotay iyo ka horba xiriir iyo ganacsi hore aan lahayn ka sokow naga oggolaaday inay dekeddan ay noqoto meel ama corridor kaleeto cusub oo ku soo biiraya Itoobiya. Waxaa dhammaaday Tuurdibi kastamkeeda oo labada u dhexayn doona insha Allah dal. Waxaan rajaynaynaa inuu ganacsiga iyo horumarka uu qayb ka qaato. Hadal badan maanta halka igama furnaa.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dekedan cusub ee Garacad ay noqon doonto mid anfacda dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maamulada kale ee dalka ayuu ugu baaqay in ay ku daydaan shacabka Puntland sida ay iskugu tashadeen.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida akhyaartii iga horreysay iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey oo madaxweynaha Puntland Mudane Saciid oo u dambeeyey ay sheegeenba, dhismaha dekeddaani marka koowaad waa taariikhi horta oo dad Soomaaliyeed oo isu tegey oo xooggoodii iyo caqligoodii iyo xoolahoodii isu geeyey waxa ay qaban karaan ayay horta waxay u tahay daliil iyo tusaale. Masaalixda deked iyo dekednimo ee laga helaya waxaa ka dheer casharka dadka Soomaalida ah la tusiyey in ay sidani suurtagal tahay, suurtagalna ka tahay 3000 kilomitir ee xeebta aan leenahay inay ka wada dhismaan dekado noocaana meel kastaba. Dalka Soomaaliya Ilaahay idankiis meelihii uu ku jiri jiray waa ka soo baxay, wuu socdaa, waana sii socon doonaa. Haddii calaamooyinka ama tilmaamooyinka tilmaamayana tan ayaa ka mid ah in dekeddan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad private ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahad ka gaartay ee inta muxuu ahay iyadu door ka qaadan karta ka qaadatay. Aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelin la dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalkane tusaalay u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan, waxna qabsan karaan. Shanta dowlad goboleed ee maanta Soomaaliya ka shaqaysay joogtahay mid walba badday ku xiran tahay, xeebay leedahay, dhulbadeeday leedahay, mid oo badda ka go'an ma jirto. Marka mid walba in ay sidaanoo kale meelaha ay badda uga agaadan tahay meeshii ku habboon ee strategic ah inay dekad ka samayso intay doontaba hala ekaatee waa dhab. Waxaa kale oo hadda halkan looga dhawaajiyey Soomaaliya in ay rabto in ay ku biirto suuqa Bariga Afrika. Waa run, Soomaaliya suuqa Bariga Afrikana waa ka mid, Horn integrationkana waa ka mid, wixii kaloo ama badda cas ama meelo kale ka yimaado economic muxuu ahay forum ana waa ka mid insha Allah Ilaahay idankiisa. Dadka reer Puntland jugraafi ahaan Soomaaliya meeshay uga yaalaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay ugu sahlanayn sida qaybo kaloo Soomaaliya ay ugu sahlan tahay suuqa oo East Africa inay deg deg ama si sahlan uga faa'iidaan, laakiin ayagana waxaa u furan dabcan meel aan suuq aan ka yareen oo ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayn doonto wax kasta oo fududaynaayo in cilaaqaadkaas dhaqaalaha iyo ganacsiga ah uu horu maro oo uu shaqeeyo oo isku xirmaan haddii aan la yidhaah ummadaha iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha geeska Afrika oo dhan haddii aan la yidhaah iyo Horn of Africa oo dhan.
Hagaag. Aqoon-yahan Maxamed Maxamuud ayaa soo dhaweeyey furitaanka dekedaasi Garacad oo lagu dhisay qaab isku tashiya, isagoo sheegay in shacabka Puntland ay tani u tahay guul usoo hooyatay, loona baahan yahay mar walba in ay shacabku isku duubnaadaan si ay markaasi wax midho dhala usoo saaraan. Yaasiin Seese ayuu u waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli Yaasiin, aad baa umahadsan tahay adiga iyo Raadiyo Daljir iyo bulshada kaloo ina dhegaysan doonto aan salaamayo. Runtii saa sheegtay, maanta waxaa la daahfurayaa dekeda Garacad oo runtii ah deked cusub oo dekedaha Soomaaliya kusoo biiraysa insha Allah. Dhismaheedu saa sheegtay mudduu soo socday ku dhawaad runtii 5 sano iyo ka badan. Runtii wuxuu ahaa hal abuur iyo fikrad ka timi dad Soomaaliyeed oo ganacsato in halkaa laga hirgeliyo deked qayb ka noqoto runtii kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Marka runtii marka koowaad waxaan leenahay hambalyo intii hawshaas qaybta ka ahayd dhammaantood. Waxaan runtii leenahay guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay weeye, oo runtii ka marakacaysa dadka Soomaaliyeed hadday isku tashadaan loona istaago runtii waxqabad dhab ah oo muuqda in la gaari karo. Waayo dekedaha dhismahooda iyo eerbooradu waa kaabayaasha dhaqaalaha ayay kamid yihiin. Waa runtii meelo kharash badan ama maalgelin xoog le u baahan weeye. Inta badanna waxaa fulin kara dowladaha, laakiin dad rayid ah oo shacab ah oo runtii ganacsato ah inay hal abuurkaa intay la yimaadeen waqti badan geliyeen, waa maanta miraheedii aynu aragno Soomaaliya oo dhan casumay. Runtii waa dadaal aanan runtii la qiyaasi karin. Dhammaantoodna waxaan leenahay runtii waad guulaysateen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh bay u tahay iyo dhiirigelin. Runtii haddaa dhinaca horumarka iyo doorka ay kusoo kordhin karto dalka dhinaca dhaqaalaha, runtii waxaan oran karnaa runtii dee kaalin weyn bay ka qaadanaysaa, oo hadday noqon lahayd kobcii dhaqaalaha iyo wax soo dejintii. Waxay ku xirnaan doontaa dee sida loo maalid gareeyo, oo hadda dhismihii phase-ka koowaad baa dhammaaday. Wax walba ku xirnaan doonaan phaseska kale oo dekadu u baahan tahay sida loo dhamaystiro iyo runtii de sida looga shaqaysiiyo oo dekadu usii shaqayso. Laakiin guud ahaan waxaan isleeyahay runtii horumar weyn ayay kusoo kordhinaysaa mandiqadan iyo guud ahaan Soomaaliyaba, hadday noqon lahayd wax soo dejintii iyo hadday noqon lahayd wax dhoofintii intaba. Marka waxaan isleeyahay runtii wax weyn oo aada u weyn bay soo kordhinaysaa.
Aada iyo aad. Marka Puntland haddeer waxay yeelatay laba dekadood, dekada Boosaaso hore oo awalba ay jirtay. Marka ma lais oran karaa labadaa dekadood runtii bay mar kastaba wada shaqaynta iyo xagga bulshada oo ah inay horumar ay sameeyaan qeyb lixaad leh bay ka qaadan kartahay?
Aada iyo aad. Runtii dekeduhu way iskaabayaan, sababtoo ah dalkeenu intaa in ka badan buu awood u leeyahay inuu helo, hadday noqon lahayd eerbooro iyo waxa weeye dekedaba, dee wax dejintii iyo adeegsigii dekedaha iyo runtii ganacsatadu inay helaan meel ay badeecadahoodii kana dhoofin karaan kana soo dejin karaan, oo meesha ugu dhow ugu sahlan ayuu qof walba dooranaya. Marka waxaan filayaa runtii dee horumar weyn oo soo kordhay weeye. Dowladdana hadde waxaa laga rabaa, hadda dekadii waa la dhamaystiray. Dowladdana waxaan runtii ama federal ha noqoto ama state ha noqoto, waxaa laga sugayaa runtii kaabayaasha dhaqaalaha ee noocaasa sida eerboorradoo kale, dekedahoo kale, inay ka qayb qaadato horumarintoodii, sharciyadoodii, maamulkoodii. Marka guud ahaan waxaan filaynaa runtii inay wax weyn oo runtii macno badan dhinaca dhaqaalaha u leh iyo runtii fududeynta wax dhoofintii iyo dejintii iyo arrimahaas oo dhan ba inay insha Allah soo kordhi doonto oo ay kor u qaadi doonto shaqadii iyo runtii wax soo saarkii iyo dhaqaalihii iyo wixii lahayd.
Dhalinyarteena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Puntland ku nool, inta badan waxay ka cawdaan shaqo la'aan. Ma lais oran karaa dekadaas Garacad maanta la furay dhalinyarta waxay ka heli karaan shaqo abuur?
Yaasin, aad baa umahadsan tahay. Runtii waxyaalaha laga filayo waxay kamid tahay hadday noqon lahayd dhinaca shaqa abuurka, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanada jooga iyo dad kaleba ay runtii ka faa'iidaysan karaan shaqa abuurkaas oo laba ah: dad toos dekeda uga shaqaynaya oo dee shaqaalaha dekeda noqonaya noocyadooda kala duwan, iyo dad runtii iyagu badeecadoodii ka dhoofsanaya oo halkaa shaqa ka helaya, oo iyo dad kala soo degaya, iyo dad dadkaa wax la soo degaya kusii xiran oo sida gaadiidleydii oo kale iyo baabuurtii iyo dulaaladii. Iyo runtii waa shaqa abuurka marka la eego waa qayb weyn oo runtii dowladda laftirkeedu dakhli bay ka helaysaa oo cashuurihii iyo oo noqonaya deegaanka laftirkooda businesskoodii uu ku kaco, oo waxa weeye ay fursado badan ka abuuri karaan oo kale ganacsi, haddii hoteella noqoto, haddii wadooyinkii noqoto, haddii ay runtii wixii kaloo meesha serviceka deegaanka looga baahnaa in la geeyo. Marka waxaan isleenahay dekeda keliya wax soo dejinta iyo wax dhoofinta keliya deegaanka inaanan loo isticmaalin doonin, laakiin waxyaalo badan oo kale oo runtii waxa weeye iyada kasii hoos dhalanaya ayaa jira oo bulshada deegaanka iyo dadka kaloo Soomaaliyeedba ay runtii ay ka heli karaan oo usoo kordhaya. Marka waxaan isleeyahay runtii wax badan ayay dhinaca dhaqaalaha Oo weyn weliba ayay ka qayb qaadanaysaa, insha Allah.
Wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre inuu uu diiday dekeda inuu qayb qaato dhagax dhigeeda iyo dhismaheeda. Marka maadaama haddeer maanta ay bulshadu ay isku tashatay iyo shacabka Puntland, bal iyaga maxay ay uga dhigan tahay?
Runtii isaga waxay ahayd baan xilligii uu ra-iisul wasaare ahaa, waa dowladdii hore xilligii ay shaqaynaysay. Kollen waxay ku wanaagsaneed inuu tago dhagax dhigo, sababtoo ah maanta furitaankeeda dowladda federaalka qayb bay ka tahay iyo maamul goboleedada iyo dalalka deriska inala ah dad ka socda, wufuud ka socota intaba, sababtoo ahi dee ganacsato Soomaaliyeed ayaa meeshan maalgeliyey, iyagaa dhisay. Dowladdana ama heer federaal ha noqoto ama heer Puntland ha noqoto, waxaa la gudbooneed oo keliya dee wixii kale oo facility ah ay u baahnaayeen, sida sharciyadii oo kale, nidaamkii dekeda, siyaasadii lagu maamulayay, amnigeedii, waxaasoo kale inay qaataan. Laakiin runtii arrintaas anigu totally waxa weye waxaan u arkaa arrin uu il duufay ra-iisul wasaarihii hore oo runtii aan meesha habaya ku jirin, weliba iyadoo Garowe iyo ogaagaa si fiican loogu soo dhaweeyeyo oo marka uu casumaadda diidayay Puntland gudaheeda ku sugnaa. Waxaan se isleeyahay mar haddii maanta dowladda federaalka ay joogto, dee doorkii dowladda federaalka iyo doorkii statiska intaba waa muuqdaan, oo waxa weeye wax laga soo gudbay ayay noqonaysaa. Oo maanta dadku muhiimaddu waxa weeye dekedaa la furay ayay dadku aada uga faraxsan yihiin, waxayna rajeynayaan runtii inay himiladii dadku ka lahaa oo ah in deegaanka ay horumar weyn kusoo kordhiso in insha Allah laga filayo oo laga sugayo.
Ugu dambeynta, fariinta ugu dambeysa oo aad u dirayso bulshada Puntland iyo ganacsatada iyo dadka ku nool Garacad ku nool maxay tahay?
Runtii fariintaan u dirayo marka koowaad waxaan leeyahay hambaliyo intii hawsha bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ee gacanta ku lahaa, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu jirta ay ka qayb qaadatay, hadday noqon lahayd maalgelinteeda iyo hadday noqon lahayd dhismaheeda iyo hadday noqon lahayd dhiirigelinteedaba. Dhammaantood marka koowaad waxaan leeyahay hambaliyo. Marka labaadna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed runtii waxa weeye waa wax aad inoo dhiirigelinaya, oo ummadda Soomaaliyeed hadday isku tashato oo dadku hadday u midoobaan arrin taagan in wax badan laga qaban karo. Waa arrin runtii mustaqbalka dalkeena qurxinaysa. Waxaan kaloo runtii ku boorinayaa oo aan kula talinayaa oo aan fariinta la wadaagaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay tahay in dadaalkaas oo kale lasii bilaabo, hadday noqon lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd adeegyada bulshada, hadday noqon lahayd taakuleenta iyo garab istaaga dowladaheena iyo maamuladeenna, iyo runtii inaynu ka shaqeyno dalkeenu maanta sida uu yahay ama xaaladda uu ku sugan yahay dhinac dhaqaale oo runtii abaaro xun ay meelaha qaybtood ka jiraan, dhinac amni, in loo wada istaago inaynu wax ka qabanno oo maanta meeshuu joogo meel ka wanaagsan waynu gaarsiin karnaa. Waa aragnay mar haddii dekada iyo aeroboorro iyo la dhisaayo inaynu halkaa qabanno. Marka intaasaan runtii fariintaasaan la wadaagi lahaa oo aan ku dhiirigelin lahaa. Radio Daljirna aad iyo aad ba umahadsantiin marka labaad iyo mar saddexaad.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Maxamuud. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Garacad. Waa hagaag. Qaar ka mid ah dadka maalgashadayaasha ah ee dekada Garacad ayaa ka hadlay xadhigka jarka dekadaasi, iyagoo ku sugan goobta xadhigga lagaga jarayay dekada Garacad ee cusub. Xuseen Madar ayaa wareystay.
Barnaamijkii furitaanka iyo xarijarka dekadda Garacad waxaa kaloo garab taagan mid ka mid ah hantiilayaasha dekadda oo ka soo jeeda weliba gobolka Sanaag. Isagoo gobolka Sanaag ka soo jeeda ayuu maaragtay halkan ka maalgashaday. Magacaaga saddex?
Aad baa umahadsantahay Radio Daljir. Magacayga saddex waa Cabdalle Aadam Cabdi. Waa sidaad u sheegtay, waxaan ka mid ahay shirkadda boardka ee shirkadda Wadaagsan ama aasaasiyaasha shirkadda Wadaagsan. Waxaan ku maalgashanay dekedan Garacad. Run ahaantii reer Puntland uma ay kala harin, meel kasta ay joogaan. Soomaali oo dhan baa maanta dekedan ay kulmisay. Iskaba daaf anigoo maaragtay reer Puntland annagu ka mid ah. Anigu waa saa u sheegtay, gobolka Sanaag ka soo jeedaa. Waxaan ku dhiiranay annagu shirkado fara badan ah gobolka Sanaag ka mid ah inaan ku maalgashano. Aniga keliya maaha, way badan yihiin dadka ka soo jeeda gobolka Sanaag ku maalgashaday, shirkadda ka maalgashaday, khaasatan degmada Badhan baan anigu ka soo jeedaa. Waxaan saaka halkaan u nimid xafladdii furitaanka, tacabkayaga inaan aragno wixii lagu qabtay, wixii dadka loo qabtay inaan aragno, inaanu aragno wixii ummadda aan ku riyoonayn inaan saaka indhaha ku hayno. Ku faraxsannahay inay dadweynuhu nagula farxaan, inaan hantidayadu u quurno in dalkayaga aan gelino, si dalkayga iyo dadkayga wax loogu qabto, si dalkayga ugu horumaro, si bulshadeedu dhaqaale iyo horumarin iyo shaqo abuur ay uga hesho. Ujeedka.
Ka lahayn iyo visionkaan ka lahayn maanta waa muuqdaa. Ujeedka aan ka lahayn ma ahayn oo keliya inaan faa'iido helno ama lacagtayda wax nooga soo noqoto ama faa'iido nooga soo noqoto. Ujeedka ugu weyn aan lahayn waxaa sidan inay ummaddu isugu timaado, shaqo laga helo, la adeegsado, waddanka dhaqaalehiisa ay ka qayb qaadato, horumarkiisana ay ka qayb qaadato. Marka waa mahadsantihiin Raadiyo Daljir oo maanta V1 idina naga qaatan. Aad baan idiin soo dhaweynaya, aad baan u mahadsantihiin.
Hantiilayaasha dekadda, dadkii maalgashaday, magacaaga saddex? Cabdiweli Calitaan. Waxaad ka mid tahay weliba kaarka qoorta kugu jira uu yahay hantiilayaasha dekadda. Maxaa kuu baxay markaad aragtay hantidii aad gashatay iyo habka loo dhisay dekadda?
Runaantii aniga waxaa iiga muhiimsan hantidaan meesha gashaday, waxaa iiga muhiimsan taariikhiyan iyo mustaqbal ahaan dekedaan wiilkay wiilkiisa waa magaca iyo sharafta iga haraysa. Lacagta aan gashaday waxaa iiga muhiimsan taariikhda ay yeelan doonto. Haddii aanan wax aan waxba ka faa'iidin magaca iyo taariikhda oo dalkaygu maanta u yeeshay, horumar aan maanta gaarnay oo aan isku fillaanay. Qof aan deked lahayn waa qof aan maaragtay loob ku jira oo aan maaragtay adduunka wax la qaybsan karin. Maraakiibta ka soo baxda maanta China ama Pakistan ama all over the world halkaas ay u soo xirteen. Faa'iidada muuqata oo dadku waxaa raba inay fahmaan waa taa international connection fiican baan helnay, badeecadayadii baa noo gadmaysa. Hantida waxaa nooga sii muhiimsan ganacsiga iyaga kale baan 200% ka helayna. Mabaa noo muuqataa dad dalkoodii maalgashaday, dalkoodii wax ka bedelay baa nahay. Taa qofna abaal uma sharaf uma, annaguna lacag ka raadinay. Waxaa kaloo noo weyliya, waxaan si gaara haddana u maalgelinay aeroboort. Anigu shaqsi ahaan waxaan ahay ninkii aeroboortka maalgeliyay maanta laga soo shirkad ahaan 2002gii baan dhisay, 2002gii baan dhisay. Waxba kama jirin halkan. Dekedaan dad badan baan keennay oo Ukrainian iyo Syrian, dad badan oo divers meeshaan quusay. Waa meeshii qof kastoo yimaado u calaamadinaya. Maxaa delegation China laga keenay waqtigii Cabdullaahi madaxweynaha ka halkan ayaa meeshaas aaday. Waa meel la isku raacay legally iyo wax walba inay noqon karto deked Africa oo dhan ku filan. Ma ahan Ethiopia xataa, ma ahan wadamada neighborska, ilaa Africa oo dhan bay supply garay. Hub Africa ay noqon, oo qof walba wax kala soo degi karo, qof walba wax ka dhowsan karo, oo maraakiibta waxaa weeye markabka weyn baa ku soo xiranaya oo 10,000 ama 20,000 oo tan ah, kuwa yaryar baa ka qaadaya, waddamada kala geynaya, kala wareegaya. Marka waa deked future leh, mustaqbal leh, containers loo isticmaali karo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku fici doonta. Ma ahan deegaanka Puntland, ma ahan gobollada u dhow, ma ahan Soomaali oo dhan baa dekedaas. Soomaali waxaa la sii wadaaga Africa, Africa waxaa la sii wadaaga international. Ma ahan dekeda ay leenahay reer Puntland leedahay, qof kastoo Soomaaliyana uu soo dhaweynaya.
Waayahay, dowladda Itoobiya deked ma laha, wax Asmara iyo deegaano kale ayay wax kala soo degaan. Maanta sida waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Mustafa Cagjar, waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha heer federaal ah oo dowladda Itoobiya. Itoobiya ma isleedahay xiriir way la samaynaysaa dekedda oo wax ka mid noqonaysaa dekedaha yaryar?
Itoobiya waa waddan aad u weyn oo 100 milyan oo qof ku nooshahay oo xuduudiyadeedu tiro badan yihiin. Jabuuti bay xuduud bay kala leedahay, Asmara xuduud bay kala leedahay, annagan xuduud bay nala leedahay. Dekedaan waa ka istiraatiijisan tahay dekadaha kale, waa ka istiraatiijisan tahay. Waxay u dhowdahay dhinaca transportationka oo calooshii ku jirtaa. Baabuurka halka ka dhaqaaqaa inuu taga Jigjiga waxba uma baahan. Laamiga keliya noo haray. Sidaan tan u maalgelinay baana laami qorshuhu noogu jira, waa noogu jira ilaa iyo dhowr iyo 30 milyan waa ku jira in laami la xiro ilaa laga sameeyaa. Waa maalgashi phase-ka labaad. Markii dekadu dhammaato, laba phase baa dekadu ku dhiman hadda, labadaa phase markay dhammaadaan waddadana waa lagu dhinac wadayaa insha Allah.
Bulshada ku daawanaysa maxaa u soo jeedinaysa?
Bulshada waxaan u soo jeedinayaa maanta maalin idinkaga farxad badan ma jirto. Ducaan idinka rabnaa anugu, duco soo duceey. Asalaamu calaykum.
Haatana Muqdisho. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaka dil toogashaha ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo 3dii bishii shanaad 2017kii ku dilay Muqdisho wasiir dowlihii howlaha guud ee dowladda federaalka Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Sida uu warbixintan Muqdisho kaga soo diray wariyahayaga Waa Beri.
5 sano kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku fulisay Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo dilay wasiirkii howlaha guud Siraaji xilli uu marayay aagaarka xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Dilka xukunkani lagu fuliyey Axmed Cabdulaahi Ceydiid waxa uu ka dhacay xerada ciidamada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Muddada uu xirnaa Axmed Cabdulaahi Ceydiid waxaa murano ka keenay xukunkaasi dilka ay ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ehelkiisa.
Muddana uu xabsiga uu ku jiray. Hase yeeshee ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku fulisay. Haddaba xukunkaasi ee qaabkii u dhacay waxaa warbaahinta u sharaxay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhaxaysa Hotel Siyaad iyo Masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2017-ka. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dila ay ku fulisay nin dilay taliyihiisa, kaasoo xukunkaasi dilka uu ka dhacay ugu dambeyntii xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay askarta ku xukuman dilalka islamarkaana ay u geysteen shacab ama mas-uul dowladeed in maxkamadda lasoo taagi doono, xukun dil aana lagu fulin doono. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland qeybtii labaad, warbixintan waxaa ka diyaarinaysa Sawde Cabdinaasir.
Xeerka diiwaangelinta codbixiyaha. Horey waxaad ula socoteen warbixinteenii koowaad ee xeerka doorashooyinka Puntland. Haatanna waxaan warbixintan ku dul istaagaynaa xeerka diiwaangelinta codbixiyaha. Qodobka koowaad, xeerka waxaa lagu magacaabaa xeerka diiwaangelinta codbixiyaha dowladda Puntland. Qodobka labaad, erey bixin. Dastuurka waxaa loola jeedaa dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin waxaa loola jeedaa qof kasta oo buuxiya shuruudaha ku xusan qodobka 39aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Puntland. Codbixiye waxaa loola jeedaa muwaadin kasta oo xaq u leh cod inuu bixiyo, gaadhayaana da-da 18 sano. Kaadhka aqoonsiga waxaa loola jeedaa kaadhka aqoonsiga muwaadinnimo. Kaadhka codbixinta waxaa loola jeedaa kaadhka la siinayo codbixiyaha marka la diiwaangeliyo. Guddi waxaa loola jeedaa guddiga doorashooyinka Puntland. Wasaarad waxaa loola jeedaa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland. Wakiil urur xisbi waxaa loola jeedaa xubinta ururka xisbi siyaasadeed ee soo magacaabo inuu wakiil u noqdo goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Goobjoogayaal waxaa loola jeedaa kormeerayaasha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee hubinaya habsami u socodka doorashooyinka. Diiwaangelin waxaa loola jeedaa qof kasta oo reer Puntland ah oo ay diiwaangelisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland. Codbixiyaha waxaa loola jeedaa muwaadin isku diiwaangeliyey inay codeeyaan xilliga doorashooyinka Puntland uuna diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka Puntland. Diiwaanka guud waxaa loola jeedaa diiwaanka la dhigo xarumaha wasaaradda guddiga doorashooyinka laguna kaydiyo xogaha muwaadinka iyo codbixiyayaasha. Diiwaanka waxaa loola jeedaa diiwaanka lagu qoro xogta muwaadinka, warqadaha aqoonsiga iyo codbixiyayaasha ee goobta doorasho kasta. Diiwaan waxaa loola jeedaa diiwaan lagu qoro xogta muwaadinka, warqadaha aqoonsi iyo codbixiyayaasha ee goob doorasho kasta. Diiwaangelin waxaa loola jeedaa liiska codbixiyayaasha ee diiwaanka uu geliyo guddiga doorashooyinka Puntland. Guddiga xalinta cabashooyinka diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaa loola jeedaa guddiga ku xusan qodobka 21aad ee xeerkan. Xeerka ciqaabta waxaa loola jeedaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeer lambar 5, soona baxay sanadii 1962-dii. Qodobka saddexaad, baaxadda xeerka. Xeerkan waxaa lagu maamulayaa guud ahaan arrimaha diiwaangelinta codbixiyayaasha dowladda Puntland. Qeybta labaad, hanaanka diiwaangelinta. Qodobka afraad, awoodda guddiga doorashooyinka ee la xidhiidha diiwaangelinta, iyadoo aan wax loo dhimayn guddiga ku xusan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee doorasho. Xeerkan waxa uu awood u siinayaa guddiga: 1, dejinta qorshaha diiwaangelinta. 2, iskudubaridka barnaamijyada wacyigelinta dadweynaha ee ku aadan diiwaangelinta. 3, kaydinta, hubinta, sixidda, cusboonaysiinta, soo saarista liiska horudhaca iyo kuwa kama dambeynta ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. 4, hirgelinta maareynta xarumaha diiwaangelinta ee gobolada iyo degmooyinka. 5.
Go'aan ka gaadhidda qabashooyinka la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Puntland. 6. Shaqaalaysiinta howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland. 7. Hindisidda habraacyo iyo buug gamceedyo la xidhiidha hanaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha. 8. Qorsheynta goobo diiwaangelineed oo ku jaango'an tirada gobollada iyo degmooyinka. 9. Soo diyaarinta miisaaniyadda lagu fulinayo howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa 21aad ee xeerka guddiga doorashooyinka, xeer lambar 9. Qodobka shanaad, dadka xaqa u leh isdiiwaangelinta. Qof kasta oo isku diiwaangelinaya codbixiye waa inuu buuxiyo shuruudahan soo socda. Waa inuu yahay qof u dhashay ama ku dhashay Puntland ama Puntlandnimadu ku qasabtay sifo sharci ah, muwaadin Soomaaliyeed oo Puntland deganaa 10kii sano ee ugu dambeeyay. Waa in aan da'diisu ka yarayn 18 sano. Waa inuu maskax ahaan fayow yahay. Waa inuu 5tii sano ugu dambeeyay maxkamad awood u lihi si kama dambaysa ugu dembi culus oo ay raacisay inay laalan yihiin xuquuqdiisii siyaasadeed iyo inuusan qaban karin xafiis iyo jago dowladeed. Muwaadinimada qof kasta waxaa saldhig u ah inuu leeyahay mid ka mid ah dhugmatiyadan soo socda: waraaq dhalasho oo loo aqoonsan yahay, kaadhka aqoonsiga Puntland, baasaboor Soomaali ah. Sowda Bella, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid Sowdo. Haatana Burtinle. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Radio Daljir ayaa dowladda Puntland iyo shacabkaba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay guush laga gaadhay dhismaha dekeda Garacad. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Mire. Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa idaacadda Daljir, maalgashayaashii dekedda Garacad iyo culimmadii iyo saraakiishii iyo madaxweynaha dowladda Puntland, Master Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ugu horeyso waxqabadkiisii oo intii uu xukunka soo waday uu maamulayay. Waxyaalaha la taaban karaa ayay ka mid tahay oo dowladdiisu ku tillaabsatay. Waxaa kale oo ah horumar weyn oo wax Ilaahay loogu xamdeeyaah dekedda inoo furantay 4 sano kadib. Waxaana rajaynayaa tii Soomaaliya oo dhan deeqda inay ahaato. Waxaan rajaynayaa tii Soomaaliya oo dhan ay maalgashatay inay ahaato. Waxaan rajaynayaa tii lagu baraaray inay ahaato. Waxaan rajaynayaa tii Ilaahay noo calfo inay ahaato. Ilaahayna ha noo barakeeyo.
Maantay waxaannu u hambalyaynaynaa xarikajaridda dekedda Garacad oo maanta ku beegan. Ilaahayna waa ku mahadnaqaynaa. Dekedda iyo intii dhistay oo isku tashiga ku dhistayna, waa sida geesinimada leh u dhistayna, waa u hambalyaynaynaa. Ninkii dadaala waa gaaraa. Waxaan leenahay dekedda waa soo dhowaynaynaa xarig jarkeeda la xarig jari doono. Waxaannu leenahay ganacsiga iyo kaabayaasha ganacsiga ee Puntland iyo Soomaaliya oo dhanna way ka qayb qaadanaysaa dekedda Garacad. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tii dadka anfacda, Soomaaliya oo dhan anfacdana Ilaahay inuu ka dhigo. Dowladda Puntlandna aad bay ugu mahadsan tahay dadaalka ay gashay oo ay gelisay dekedda dhismaheeda iyo amnigeeda iyo sugiddeeda iyo howlaheedoo dhan iyo kharashkeeda dhammaan. Waxa weeye iyo raggii kharash gareeyey oo waxa weeye ganacsatada ahaa oo isku tashiga iyo geesinimada ku dhistay oo fakarkaa keenay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wax weyn bay ku soo kordhinaysaa xagga ganacsiga iyo waxqabadka iyo waxtarka intaba way ku soo kordhinaysaa. Waxayna ka mid tahay dekadaha caalamiga ee ku yaala Afrika iyo Soomaaliya iyo Puntlandba.
Dowladdan dowlad deegaanaadka Soomaalida faa'iido intee leeg baa ugu jira?
Wallaahi dhowaanshaha iyo xiriirka iyo nidaamka iyo markii la fiirsho wax badan bay ka faa'iidaysan karnaa baan dhihi karnaayo ka faa'iidaysan karnaayo. Haddee waddadu halkaa markay ka soo baxdo toos bay u gelaysaa. Waa dekadda keliya ugu manaafica badan baan isleenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Jaamac Cabdulaahi, ku nool degmada Buurtinle. Halkan waxaan ka soo dhoweynayaa xarikajarka dekedda Garacad oo saako ay tahay taariikhdu bisha 22-kii bishii Oktoobar. Waa soo dhoweynaynaa, wax weyn bay ku soo siyaadinaysaa Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Haddee aad baan ugu faraxsannahay.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo shaqaalaha Puntland iyo Soomaaliya intayba ay ku soo kordhinayso maxaa la oran karaa?
Waxaa la oran karaa waxay siyaadinaysaa ganacsiga ayay fududaynaysaa iyo dhaqdhaqaaqa ummadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa idaacadda Daljir iyo daadiyaheeda, gaar ahaan weriye Farteeb. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay hambalyo, maadaama maanta la xarag jaraay dekedda Garacad. Hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen, gaar ahaan ganacsatada u hambalyeynaya oo arrintaa ka dhabaysay oo hamigooda hiigsigooda ka hangaaray. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagan haddaan dhagaxlayaasha nahay, waxaan idinka rabnaa reer Puntland haddaad tihiin, waxaan idinka rabnaa shaqo abuur. Dubaheeni waa wadanaa, ujeedaan macnaha dubaheeni baan wadanaa. Hambalyo, hambalyo.
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa dhammaan ummaddii ka qayb qaadatay, ganacsato hadday noqoto, hadday shacab noqoto, ummaddii ka qayb qaadatay furitaanka dekedda iyo dhisideeda iyo ukiciddeedii horeba baan halkaan uga mahad celinayaa. Ilaahay waxaan leeyahay ha ka abaalmariyo. Dekeddan waxay anfacaysaa dhammaan Puntland, gobollada dhexe, Kilarka Shanaad. Waxaan leeyahay waa guul noo soo hoyatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo reer Puntlandba, aad iyo aad baan u salaamaya marka hore. Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiin, ummadda Soomaaliyeed sidoo kale meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan dadkii dadaalka iyo juhdiga ku bixiyey dekedda Garacad siday u hirgeli lahayd, u guulaysan lahayd, oo runtii dadaal fara badan fara badan lagu bixiyey, hadday ahaan lahayd ganacsato iyo hadday ahaan lahayd isimo iyo dhaqan iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba iyo madaxda Puntlandba. Runtii waa dadaal si wada jir ah looga qayb qaatay oo juhdi badan lagu bixiyey. Marka hambali aan leeyahay, barnaamijkaas waa guulaystay.
Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda. Marka xigtana waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Midda labaad, saddexaad haddaan u gudbo, haddaad i weydiisay dekedda Garacad ee maanta la xarig jarayo saan u arko, waxaan u arkaa wax weyn oo u soo kordhay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo ummadda Puntland. Wax weyn oo muddo badanna la sugayey oo lagu tillaabsaday weeye. Markaan hadda faahfaahiyo waxyaabaha laga helayo oo uu madax u yahay shaqa abuurka dekedda dhow oo waxa weeye haddee la helay oo caalamiga ah, maxaan kuu sheegay faa'iidooyinka ay soo kordhinayso ganacsiga, maxaan kuu sheegaayey, si kasta oo waxa weeye loo aadaba waa wax weyn oo u soo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Sidaasaan u arkaa anugu.
Ganacsi intee la-eg ba ku soo kordhinaysaa ama faa'iido intee la-eg gobollada dhexe, Puntland, Kilififeka iyo Soomaaliya ama Afrikada bariba haddaan idhaahno?
Waxaan isleeyahay waxay ku soo kordhinaysaa ganacsi weyn oo ballaaran oo hadda anugu aanan halkan ku qiyaasi karin, gobollada dhexe ilaa iyo maxaan kuu sheegay Kilir 5, horumar iyo ilbaxnimo iyo shaqo iyo wax weyn oo waxaaba ugu madaxsan waxyaabaha hadda ummaddu ka baranayso deked intaa la eg oo ku dhisantay iskutashi. Waxaan isleeyahay ummadda Afrika oo dhan baa waxay ka baranaysaa waxa la yidhaahdo iskutashiga iyo baaxadda uu leeyahay iyo dadku inay isku tashadaan horumarka ay kordhin kardho. Sidaasaan u arkaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay furitaanka maanta dekedda la xarag jarayo. Waxaan oran karaa waa wax Soomaaliya o dhan ay ku faani karto, waa waxa Puntland ay ku faani karto, waa waxa dadka Geeska Afrika degan oo dhan, Bariga Afrika ay maarata ay ku farxi karaan oo maarata ay soo dhoweyn karaan. Waa meel horumar iyo dimuqraadiyad iyo maxaan ku yidhaahdaa la gaaray, guulo la gaaray weeye. Waana soo dhoweynayaa dekedda maanta la xarig furo, maanta la xarig jarayo oo maanta markabkii sawirka ugu horreeyey ay maaragtay ku soo xirtay. Waa waxaan oran karaa waa guul. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo dhammaan ummadda degta Geeska Afrika oo dhanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Hagaag, guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya xaruntiisa Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinayay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga. Inta aan kiisa aan ku kulmi doono, nabaadiino.